Ha jirto, Somaliland ha joogto. Waxaan wax ku baranaynaa waa nabadda.
Tiro gaadhisa 395 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaa maanta ka qalin jabiyey kollejka ugu faca weyn Borame, Waaberi College, iyagoona noqonaya dufcaddii 14aad ee ka baxa maxadkaasi culunta kala duwan ee Ingiliiska, caafimaadka iyo kombyuutarka. Munaasabadani ayaa saaka loogu qabtay Hotel Rays, waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, agaasimayaal, maamulka gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofesor Deeriye, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano hore, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, waalidiinta dhalay ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Waaberi. Barbilow waxaa madasha daahfuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka kollejka Cabdifataax Maxamed Sheekh Doon iyo maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaydu dhammaysateen maanta manhajkii laydii diyaariyey, Waaberi College u diyaariyey. Waalidiinta, marti sharafta, dhammaan waxaan halkan uga caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen aasaasiyaadkii Ingilishka, kombyuutarka, diploma nursing oo digrii qaadan doonaan iyo waxaa loo yaqaano public speaking. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa maamul, macallin iyo arday iyo waalidiinta wakhtigoogana siiyey.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa waa xafladda waxa weeyaan qalinjebinta dufcaddii 14aad ee kollejka Waaberi, oo maanta ay ka qalinjebinayaan tiradii ugu badnayd ee ka soo baxda kollejka oo dhan. Guud ahaan marka laysku wada celceliyo, 395 arday ayaan maanta halkan aan shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiinaynaa. Dugsiga waxaa la aasaasay 2007dii. Waxa lagu aasaasay nambar aad u kooban oo weliba wakhtigaa la dhigi jiray luuqadda Ingiliishka. Muddo kadib waxaa lagu soo kordhiyey kombyuutarka oo isna waxa weeyaan xirfadda labaad ee lagu barta ah. Waxaa la soo kordhiyey dugsiga hoose, dhexe, sare ayaa lagu soo daray. Markaa guud ahaan dugsiyada Waaberi, gelinka hore waxa weeyaan waa dugsigii hoose, dhexe, sare, gelinka dambena waa kollejka oo lagu dhigo barnaamijyada kala duwanna uu ugu wen yahay Ingiliishka, oo ardaydu muddo sannad iyo dheeraada halkan ay ku bartaan. Sida uu inoo sheegay maamulaha kollejku, kollejka hadda tiradiisu waa 1600 oo arday ayaa gelinka dambe dhigta, gelinka horena waxaa dhigta 900 oo arday oo ah ardayda iskuulka dugsiga hoose, dhexe, sare ah. Guud ahaan waxa maalin walba waxbarasho u soo doonta Waaberi 2500 oo arday ayaa maalin walba waxbarasho u yimaado oo labada gelinba ah. Tirada shaqaalaha guud ee ka shaqaysa marka laysku daro waa 58 macallin oo iskugu jira teaching staff iyo non teaching staff.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid a ardayda qalinjabinaya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda.
Cilmigan aad barateen horta marka ugu horraysa Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kula taliyey beriga haddii au macallin noqdo inuunu iskuul intuu tago aan u shaqaale ka noqonay, au iskuul samaystay isagu. Iskuulkii waa kaa u sacabiya.
Ku dardaarayaa inaad akhlaaq iyo anshax iyo dhaqan suuban aad bulshada ka muujisaan.
Waxaan hambalyaynayaa waalidkii halkan soo gaadhsiiyey awlaadda oo aan aniguna maanta runtii ka mid ahay.
Waalidiinta ku boorinaynaa inay ardayda ka warhayaan hadday private joogaan iyo hadday iskuul joogaanba.
Waayo qofka waa in la dhiirigeliyo. Professor Cabdilaahi iyo tiimkiisa macallimiinta qiimaha badan.
I wanted to say thanks to the general principal of the college, Abdullahi Ahmed Umar, and the different kinds of teachers that works at Waberi College.
Waan u ducaynaynaa maamulka Waaberi College oo sannad walba soo saara arday aqoontoodu ay sarrayso.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Awdal iyo afkii guddoomiyaha gobolka Awdalba, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qalinjabiyey Waaberi College. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.